Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waaye, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Khayr iyo barwaaqa idin rajeynaya. Annaga caafimaad baan qabnaa, waa nabad qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Allah noo ziyaado walaalahe, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waxaa waaye YouTube-ka marka keliya oo aan YouTube-ka fiiriyo iyo YouTube-ka waxa ka dhacaya waa markaan wax soo gelinayo iyo 2da saacadood oo ku xigta. Wixii ka dambeeyo YouTube ma fiiriyo, waxa lasoo dhigaayo ma fiiriyo, waxa la leeyahay ma fiiriyo. Hawshayda iyo adduunyadeydaan ku mashquulsanahay. Facebook waa iska xiray, TikTok ma lihi, Instagram ma lihi, WhatsApp waa leeyahay. Marka social media wixii ka dhacay iyo waalideeda ma rabo inaan dhex galo, energygayga xagga inuu aado ma rabo. Marka keliya aan YouTube soo aan fiiriyo waa markaan downloads upload sameeyo, 2 saac wixii ka dambeeyo commentiyadiina iyo wixiina aan eegaa. Marka aad baa idiin salaamaya. Energygayga aniga wixii muhiimadda uu usii jeedaa wixii ka dhacaya social media shuqulkuma lihi yani. Aad baa idiin salaamaya walaalahay macaan, aad baa idinkaga mahad celinaya wax walba wanaaga ana ii samaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaha idinkaga siiyo walaalahay macaan. Wax alle iyo wixii aniga aan adduunka adduunyada aan uga soo gudbay, wax walba dhibaata waxaan uga soo gudbay aniga alxamdulilaahi waay. Waxaan wax walba uga gudbi doonana waxay tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga saasa Ilaahay ii sameeyey, qofna wuxuu Ilaahay u sameeyey kama duwanaado, kama magaciisa imaado. Aniga waxa aan uga soo gudbay adduunyo dhibaatadeed ugana gudbi doonaa waxay tahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysaan? Aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali. Waxa maanta aan marka aan 2da saacadood aan YouTube ku jiro oo meelaha fiifiirinaayo, hal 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 waxaa laga yaabaa magacyo aan aqaano inaan arko oo aan meelo kala duduwan, kanaalo kala duduwan aan ku arko oo wax dhahaya "Haa, waa runtaa." Kanaalkaasna wuxuu ka leeyahay "Haa, waa runtaa." Meelkaasoo kale wuxuu ka leeyahay "Haa, waa runtaa." Marka Soomaali inteeda badan waa saas, "Haa, waa runtaa." Fahmaysaan? Marka waxaa waaye wareerka iyo isdaba orodka iyo waalidu iyo hararacdu dhibaatay kuu keenaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa prediabetic ama diabetiska dadka waaweyn ku dhaca oo type 2-ga ah. Inta uusan kugu dhicin wax prediabetic la dhahaa jira oo sonkortaa dhiiggaaga sonkorta ku badanayso, laakiin aadan gaarin heerkii type 2-ga diabetiskiisa, yacni daawooyin iyo wax aad u baahna inaad qaadatid, laakiin sonkorta ay ku badan tahay, dhiiggaaga ay sonkorta ku badan tahay. Waxaana la dhahaa prediabetic la dhahaa. Marka ama diabetic stagekii ka horreeyey intaan diabetic aadan noqon, laakiin aad ku dhowdahay inaad noqoto. Marka Soomaaliduna way u badan yihiin, stresskaa keena, howl waxaa keena, iska daba orodkaa keena. Markii marka aad hadba intaad channel tagto, hadba intaad channel YouTube tagto, aad leedahay "Haa, waa sax hebelow, haa, waa sax hebelow, haa, waa sax," waqtigaa kugu socda. Waqtiga cuntada aad karsan lahayd, cuntada caafimaadka aad karsan lahayd, waxaa waaye "Haa hebelow, waa sax" aad ku jirtaa, aad ku mashquulsan tahay kanaalo kala duwan iyo waxaan la garanay iyo waxaan dani kuugu jirin. Marka taasa waxaa keenaysa waqtiga kuu arkaysa carruurta waqtigeedii oo tagayaa arkaysa, markaasaad pizza soo qabsanaysaa ama hamburger soo qabanaysaa ama chicken la shiilay soo qabanaysaa. Waa xaqiiq waaye. Waxaan waqtigaaga ahayn markaa waqti ku dhumiso, wixii muhiimadii iyo waxaan caafimaad ahayn aa cunaysaa. Marka prediabetic waxaa waaye ama dhiigga sonkortaada ku badan waxaa keena waxay tahay miisaankaaga iyo cuntada cunto iyo dhaqdhaqaaqa samayso, waxaasoo dhan baa keena. Waa hadduu miisaankaaga badan yahay oo kolestaroolkaaga badan yahay oo dufanka dhiiggaaga ku badan yahay oo xididadaadu xiran yihiin, 90% type 2 diabetic waa noqonaysaa, haddaana 30 ka weyn tahay ama 35 aad ka weyn tahay. Ma fahmaysaa? Marka prediabetes waxaa laga qaban karaa, dib baa loo celin karaa, sonkorta dhiiggaaga waa ka saari kartaa, waxaasoo dhan. Laakiin waxay kaa rabaan life change, sidaa u nooshahay inaa bedesho. Waa sidaa u nooshahay inaa bedesho, cuntadaada bedesho, dhaqdhaqaaq. Haddaa fadhin jirto, shaha cadaysa cabi jirtay, aad iska dayso, aad socoto, green teana aad cabto. Haddaad rabto in kolestaroolkaaga hoos u dhaco, in sonkortaada hoos u dhacdo, in miisaanku kaa dhaco, Waxaasoo dhan caafimaadkaaga, nolosha, lifestylekaaga waa. Type 2-ga diabetiska lagu sheegayo waa lifestylekaaga, saad u nooshahay noloshaada, saa u nooshahay, saa u dhaqdhaqaaqdo, cuntada aad cunto noocay tahay. Cuntada cunto maxay tahay? Rooti cad baad cuntaa, shaah dhegdhegayaa cabtaa, cabitaanka waxaad cabtaa Coca iyo Fanta iyo shani, chickenka la shiilay baad cuntaa, hilib ari oo baruur ku dhagan tahay oo la kalaanka laga dhigay baad cuntaa. Waxaasoo dhan waxay dhiiggaaga waxay gelinayaan subag, xididadaadana waa xiraayaan. Xididadaada markay xirmaanna, insulinta lagu sheegayo oo ay sonkorta loogu talagalay inay qaado oo u geyso unugyada loogu talagalay, si ilan waa energy. Sonkorta waa energy, waa loo baahan yahay. Unugyada korkeena ku jira ama xubnaha cellka ku jira korkeena wuu u baahan yihiin sonkorta. Laakiin haddii insulintii aysan kugu filayn, ka waran haddaysan insulinta kugu filayn, oo markii insulintii ay dhiigga ay soo baxdo, waa hormone, ay soo baxdo, aysan awood u lahayn inay sonkorta dhiiggaa ka saarto, unugyada u geyso? Marka waxaa ka sokeeya subag iyo fat iyo waxaan la garanayn aa ka sokeeya. Ma aha, ma shaqaynayso si la rabay, insulinta uma shaqaynayso. Marka haddaa saa ku socotidna, type 2 diabetic waa kugu dhacaya. Type 2 diabetic markugu dhacay waa intaad life change aad samayso, kaniiniyaal aad qaadato. Marka waxaan idinku dayayaa inaad cuntadiina bedeshaan, cuntada oo fiberka ku badan yahay, qudaarta, fruitka, brown breadka, bariiska madow, bariiska waxaan, maxaa la dhahaa, bariiska iyo rootiga cad iyo waxaan oo calories ku badan yihiin oo sokorta ku badan tahay, baastada iyo bari iska yareeya, wax yar ka cuna. Vegetableka iyo broccoli iyo spinach iyo karootada iyo qudaarta iyo fruitka iyo meeshaa cake ka cuni lahayd, fruitka ka cuna. Marka fruitka fiber buu leeyahay, macaanna wuu leeyahay oo natural ah. May fahmaysiin? Waa inaad dhaqdhaqaaqdaa. Haddaa cayilan tahay, miisaanka iska ridaa. Shaahan dhegdhega cumaayo, green tea, green tea, green teaga ya hoos uu dhigaa, wuxuu hoos u dhigaa ee sokortaada, dhiiggaaga sokorta wuu ka saaraya. Marka shaaha oo la kariyey oo sonkorta lagu kariyey, 3 bakeeri oo dhegdhega intaa cabi lahayd, green teaga cab. Korkaaga kuu nadiifnaado, skinkaaga ha kuu quruxsanaado, caafimaadna hel. Waxaa kaloo u fiican sonkorta dhiigga ku jirta. Marka sonkorta dhiigga ku badan tahay, huruudda way u fiican tahay haddaad sidii shaahay u cabto. Midda freshka ah oo saas u eg waad soo gadan kartaa, intaad googoosato biyo kulul keliya baad ku cabaysaa. Sokorta dhiiggaaga waa ka saaraysaa, blood pressureka hoose u dhigaysaa, cholesterolka way kaa yareynaysaa. Waxaan isku shiitaa aniga, waxaan isku shiitaa almond iyo waxaan isku shiitaa pumpkin seed, maxaa la dhahaa, bocorka mirihiisii. Pumpkin seedka aad buu faa'iidooyinkiisa u badan yahay, sonkortana hoos buu wuu dhigaa, dhiigga ku saaraa sonkortaada, energyna wuu ku siinayaa, cholesterolka wuu u fiican yahay, keliyuhu u fiican yahay, caafimaadkiisa lama soo koobi karo. Kaas iyo xabatu sawdadii xabuubkeedii aan isku shiitaa, waan isku shiitaa. Guriga ii taallaa meele saasay noqonayaan. Markaa isku shiidato budadaasay noqonayaan. Haddii aad prediabetic tahay oo dhiiggaagu sonkorta ku badan tahay, laakiin aadan gaarin heerkii type 2-ga aadan gaarin, marbaa idinkala hadli doonaa type 2 diabetes wuxuu yahay, aadan gaarin type 2 iyo kaniina qaadasho. Marka haddaad cunto maanta aad chicken cuntay, fry chickenka wuu xun yahay. Chickenka maaragtay maqa skinkiisa fat baa ka buuxa. Maxaa la dhahaa, bariiska, baastada, rootiga cad, waxaasoo dhan sonkortaada kor qaadaya. Marka fruitka, vegetableka la bariyaa. Digirta gaduudan way fiican tahay, waa caafimaad. Meeshaa hilibka karsan lahayd digirtaan karsanaa aniga. Spinachna waa ku daraa, spinachaan ku daraa. Marka haddii xitaa wax macaana aa cunto, aad sonkorta ay ku badan tahay dhiiggaaga, waxaa samaynaysaa alaabta hadda idin tusay aa isku shiidanaysaa. Markaa cuntada iyo waxaa cuntid, laba macalgadood oo waxaasa aad biyo intaa ku qasatid aad cabaysaa. Sonkortii bay dhiiggaa ka saaraysaa, natural aad noqonaysaa, type 2 diabetesna ma qabanaysid. Marka aad baa idiin salaamaya walaalahay qaali, Allah idin xafid meelaad joogtaan, caafimaadkiina ka warhaaya, ka warhaaya. Ee howlo badan baa ii socda.
GCSE giina waa noo dhammaaday, waan qaadanay, waan ku faraxnay. Maxaa la dhahaa, wiilkayga collegeka uu rabay ugu fiican magaalada Manchester wuu helay. Adduunyada waxaa waaye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa noo nimceeyey. Wixii shar iyo shuushana Allah naga haayo, Ilaahay baan ka magan galnay. Wixii shar iyo shuusha nagu soo socda Ilaahay naga qabto, idinkana Allah idinka qabto. Aad baa idin salaamay, walaashin Fihim waay oo idin dhahaysa waa mahadsantihiin. Is arag dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat.